لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kadib Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa maalin weyn, waa maalmaha Islaamka ku weyn. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ka dirayaa dhammaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan reer Somaliland meel jooga dibad iyo gudaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, bashbash barwaaqo ku jira, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxaan nahay ummad islaama, waxaan nahay dalka Somaliland ummad gacmahayga ku soo dhisatay nabaddaa Ilaahay ugu mahadnaqayno ee aan maanta ku nool nahay, ee ku naaloonayno in badan walaalaheen haynin. Waxaan maanta isu baraynaa inaynu nabaddaasi waxay ku jiraysaa is-ixtiraamka iyo isxaqdhowrka iyo in laga fogaado waxyaabaha dhexdeenna naca iyo xumaanta gelinaya. Muddadaynu soo marnay, waxaynu soo marnay in doorashooyin qurux badan oo shan doorasho inoo qabsoomeen. Maantana waxay nagu soo foole doorashooyin. Waxaad mooddaa laakiinse ina sidii aynu u tartami jirnay ee quruxda badnayd ee adduunyadu aad inoogu majeeratay inaad sanadkan aad ka duwan tahay, oo qabyaaladda iyo hadallada xunxun ee naca ah ee ummadda kala fogeynay nagu fara badan tahay. Waxaanu shacabka uga digaynaa ama aan ka waaninaynaa ama aan leenahay ka waantooba, waxba qabyaaladi meel la gaadhsiin mayso. Rag waxaa tartamayaay waa dadkiinnii, sidaynu u tartami jirnay sharafta badnayd loo tartamo, in laga waantoobo qabyaaladda aad mooddo inuu aad u tartay waxaa la idhaha social media. Walaalayaal, innagoo maanta maalin barakaysan joogna, Ilaahay waxaan idinka baryayaa in qalbigeenna iyo boggeenna Burco isku mariyo, in ummadda reer Soomaaliya dhammaan meela joogtaba inaysa saamaxdo inta colaadaha ama dhibaatooyinka ka dhexeeyaanna. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, hay sacafiyaan meelay joogaanba, inteenna kale walaalahaana inay iswada cafinna ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Waxaan leeyahay maanta meel wanaagsan baan joognaa, waxaynu haysanaa nabadgelyo, horumar baynu ku tallaabsannay, qiimo badan baynu ku joogtaa Somaliland maanta nabaddeedu qiimo badan bay ku joogtaa. Qiimahaasi waxaa ilaalin karaa dhammaanteennoo gacanta isku qabsana, shacbiga iyo dowladda. Shacbigana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa runtii nabadda maantaan haysanno ee kuma faani karto un ama xukuumadda maanta joogta ama kuwii ka horreeyey. Waxaa ka markhaatiya ama ka wada howlgala ama wada ilaaliya ummadda reer Somaliland, ka magaalo jooga iyo ka miyi joogaaba wuxuu eegan yahay inuu wax alle wixii qarannimada Somaliland waxyeelaynaya inuu ilaaliyo. Taana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Aan gaar ahaan u hambalyaynaya ciidamada ammaanka, ciidanka qaranka, ciidanka booliska, dhammaan ciidamada kala duwan sida heeganka ay ugu yihiin nabadgelyada. Aad iyo aad baan iyaga ugu hambalyaynayaa. Shacabkana saas siday garab taagan yihiin ciidamada amniga u garab taagan yihiin ayaa ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay masiibooyinka jira Ilaahay arraa inaga mariyo, cirkana Ilaahay madar khayr qabo oo caam ah oo dhammaan dadka gaadha Ilaahay ka barinay. Runtii waqti adag baa lagu jiraa, dhul badan baa roobka aad ugu yaryahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob caam ah oo dalka dhammaantii gaadha. Ilaahay cirkana madar khayr qaba inaga siiyo, dhulkana khayraadkiisa Allah inoo soo bixiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.